Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Bashaar Al Asad, madaxweynihii hore ee dalka Syria, ayaa soo hadlay markii ugu horreysay tan iyo intii la afgambiyey. Hadalladiisa iyo waxa ay xambaarsan yihiin ayaanu xubinta koowaad ee barnaamijkeenna, haddii Alla yidhaahdo, ku dul istaagi doonaa. Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil oo wiishku uu yeerayo iyo malaayiin dad ah oo guryaha hoostooda ku dhuumaalaysanaya, weerar dhexaad loo lagu soo qaaday. Israa'iil oo safaaraddii Republic of Ireland xirtay. Jarmalka ayaanu soo taaban doonaa laftigiisa. Waa 16-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynanaa. Kula soo dhawaada barnaamijka falanqaynta iyo weliba falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixafiid, salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaala waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadeel, idinkuna soo dhawaada. Injineere, Bashaar Al Asad wuxuu aamusnaadaba waa soo hadlay, muxuu yidhi?
Runtii Bashaar Al Asad hadallada ka soo yeeray hadalla meel la cogskada leh maaha. Wuxuu sheegayaa inuu maaragtay 8-dii bisha markii weerarka lagu soo qaaday magaalada Dimashq inuu xaggaa iyo Latakiya u cararay. Wuxuu sheegayaa markii magaalada lasoo galo uu leeyahay waan cararay. Haddee Latakiya hadduu tegeyna drones baana ku soo weeraray, kadibna Ruushka ayaa go'aan qaatuu leeyahay. Warkaas war madaxweyne hore maaha, war dhahanna maaha. Hadal hadduu leeyahay inuu si fiican u hadlay ahayd, runtana ka sheega wixii dhacay. Meeshaas in lagaga adkaaday 11 sano, 13 sano kadib markuu dalkii kala qaybiyey oo ka dhigay maaragtay gebigiisuba kooxo ka dhigay. Hadduu nin sharaf iyo karaamo le yahay, hadduu nin dalka u naxaya yahay, maalintii ugu horreysaba qayladhaanta ay Dimashq ka dhacday ayuu ka bixi lahaa dalka. Uu dhihi lahaa aniga Syria eersan mayso. Hadda Syria gacantiisay ku burburtay. Inuu haddana yidhaahdo Ruushka amar bixiyo yidhi ammaankaagu ma sugnay, waa in Moosko lagula cararaa. Waxaasoo hadalkii madaxweyne maaha, hadal nin weynna maaha, hadal Syria ka daadegayana maaha. Gaboodfalyadiisa inuu qirto, inuu raaligelin bixiyo, inuu maaragtay dadkiisa u tacsideeyo, inuu maaragtay toobadkeen weydiisto iyo cafis ayay ahayd baan anigu isleeyahay. Hadal nin weyn kaasa ahaan lahaa, laakiin waxa ka soo yeera hadda waxa maaragtay lagu tilmaami karo maaha. Dalka Syria isagaa madaxweyne ka ahe, Ruushku madaxweyne ka ah, ama ninka taliyaha ciidamada Latakiya saldhigga isaga dalka ma xukumo. Marka waa waxa weeye waa Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Socon weynay aan orodno. Waa hadal waaye. Waxa weeye waxaad tirahdana hawaayina maxay ahayd? Ha, waxaad sheegtana hawaayin, maaragtay waa un waxaad sheegta hawaayina. Aniga kolley u macneeyey hadalkiisa hadal qaymo leh, hadal nin macno leh ka soo baxay iilama eka, hadal nin jaah wareersan oo argagaxsan oo ilaa hadda meeluu jiro iyo meeluu joogo aan garanaynin, meel lagaga yimid aan fahamsanayn, riyo ku noolaa, xaqiiqda iyo waaqiciga Syria ka jira aan war u haynin ayaa hadalkiisu aniga iila macno ahaa. Saasaan anu kolle u sharaxay una macnaystay. Wax kale oo macno leh oo ninkaas hadda laga sheego soo sheegayna ma arkin aan ahayn Ruushka aniga i kaxeeyey oo yiri nabadaada mataqaanaa amarka Mooska laga soo bixiyaa laygu kaxeeyey. Marka unfortunately waa hadalkii doqon xunoo dictatora, dal baabi'iyey, wax ka soo ka haray aan la arag, dal iyo dadba aan loogu imaan. Runtii waxa weeye nasiib darro qarniga maanta aan ku jirnay 21aad soo wajahday waddamo badan oo islaam ah oo carab ah in maaragtay niman aan xaqiiqo ku noolayn. Waxaa la sheegayey oo saxaafadda caalamka ku arkayey warar aan xaqiijin karin oo sheegaya ilaa 2 tan oo lacaga ayuu hore usii qaatay oo diyaarada lagu daabulay oo loo qaaday halkaas iyo Moscow. Wax alla wixii meesha yaallo dhan waa gurtay.
Isaguna wuu gurtay, Israa'iilna waa baabi'isay. Kuwan laftoodu aayado qur'aana ma dhigaynin jabhadaha ah, waxbay burburinayaan, waxbay baabi'inayaan. Hubka aan iska dhigna ma dhihin, waxay ciidamaan haysana magaalooyinka aan ka saarna ma aysan dhihin, xuduudaha aan difaacna ma aysan dhihin. Iyagii baa isku mashquulsan, xukunaa lagu mashquulsan yahay, waddankiina dhulgariir ayaa afarta gees Israa'iil burburis ayay ku wadaa iyo baabi'in. Ma aqaan ma keligeeda ma dowlado kalea la burburinaya. Kulle waxa la sheegayo iyo dulameeda leeyahay waa la sameeyey iyo mataqaa duqaymaha leeyahay, duqaymuhu hal waddan geysan karo waa igala weyn yihiin aniga, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno shacabka reer Suuriya kasoo kabsanaya tacdiyadihii 54-ta sano reer Asad ay u geysteen, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay haatan, sidee bay u akrinayaan warkan isku dhex yaac cale ee meel la qabta aan lahayn aad sheegtay Asad?
U malayn maayo shacabka reer Syria inay waxaas dhaga u hayaan. Waxaan hadda kasoo kabashana anigu ma dhihi karo. Waxaan is leeyahay shacabka Syria hadda horuu bilowday, kulayl hadda u bilowday, sababtoo ah kooxihii meesha qabsaday kama muuqato bisayl. Waxaa leeyahay Maraykan baa waa la hadalnay, toos baan wada xaajad u samaynay. Ruushka laftiisa waxaa leeyahay wada hadal bay la sameeyeen, Iiraan wada hadal bay la sameeyeen, Turki wada hadalay la sameeyeen, laakiin waddankii waa gubanaya, waa la baabi'inaya, waa la burburinaya. Inay waxoodii ciidamadii horaa meesha ku jira, ciidamadii qaranka weeye, way yaqaanaan meesha xeryaha dowladda, xeryaha militariga, inay hubka wixii la badbaadin kara lala badbaadiyo, in gaadiidka wixii lala bixi kara lala baxo, inay mataqaanaa la ammaankii la sugo. In anigu waxaan ka filayey dad 13 sano daba joog ahaa, bislaaday oo mataqaanaa ay caqligu biyo dhigay, oo maanta u baahan keliya dadka in la yidhaahdo hubka inaga dhiga, meel ha lagu tiiriyo qoriga, difaaca dalka ha loo soo jeesto, xuduudaha ha la aado. Wixii aan intaas ahayn in mataqaanaa xukuumaddii sidii loo dhisi lahaa, sidii waddamadan ku dhex jira laysugu keeni lahaa oo qaab looga samayn lahaa ayaa loo baahnaa. Xataa Ruushkii hadda waxaan anagu maqlaynaa in maaragtay labadii saldhiga Ruushku lahaa xataa kala carar ka jiro oo ay waxoodii daadguraysanayaan, in ayaga xataa la dejiyay ahayd. Amniga Syria ku jira, amnigay door ka qaadan lahayn aad iyo aad u weyn. Ruushku Syria 50kii sane lasoo dhaafo saaxiib buu la ahaa. Marka in ay maaragtay xoogaa qaab aan qaabkaan ahayn loo dhigo ayaani muuqata, laakiin kabniin ma arko. Anigu waxaan isleeyahay haddaa kulayl bilaabanaya Syria. Nasiib darro inaan hadalkaas iraahdo, laakiin waa saan anigu u akhriyey iyo sida igu muuqato.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu halkaa ka gudubno oo Israa'iil gudaheeda aynu tagno, Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil oo dhan wiishkii ayaa qaylinaya, malaayiin dada ayaa kala yaacaya oo guryaha hoostooda kaga gambanaya gantaalada iyo droniska oo imaanaya. Weeraradaanu maxay daaran yihiin? Maxay ka dhigan yihiin? Weji kale oo saameyn annaga lagu yeelan kara sama leeyihin?
Waa leeyahay, saameyn waa nugu yeelan doonaaba. Sida hadda muuqata, Yemen ayaa ka imaanayaan sawaariikhda inta badan iyo Ciraaq. Shaxda meesha taallaa waxay tahay Israa'iil oo dagaal kula jirta kooxaha iska caabinta Falastiin, Lebnaan, Syria. Syria iska caabinta kuma jirta, waa la iska burburinayaa si gardarro ah oo aan geed loogu soo gaban ayay leeyihiin. Wax alla wixii waddankaas hub yaallo dhan waa baabi'inaynaa, si aysan isbaxukunta u noqoto, si ay isku awood u wada noqdaan, si aan mataqaanaa cidna aan dalka looga dambayn. Falastiin waa iyaduna waa socotaa. Maantaas dad dhaqaatiir ayaa la weeraraa laleeyahay, dhibaatooyin badan baa halkaa laga geysanayaa. Iska caabinta iyagana qayb bay ka yihiin. Waa la loodin la'yahay nimankii Xamaas ahaa, waa dagaalamayaan, way isdaafacayaan, waxbay dilayaan. Waxaan maqlaynaa hadda in waan waan ay socoto. Waxaan maqlaynaa in inta badan xabad joojin heshiis uu jiro, keliya waktigii iyo sidii qaabkii wax laysu dhaafsan lahaa iyo maxaabiistii iyo waxa in lagu jiro howlahooda. Wararkaas waana soo duulduulay nagu soo gaarayaan. Maxaa ka runa lama yaqaan. Wararka Maraykanka ka imaanaya iyo wararka Israa'iil ka imaanaya waxay noo sheegayaan inay isla socdaan. Haddana Warar kala duwan iyo signals kala duwan baa kasoo baxaya xaggooda. Laakiin waxaa laleeyahay ninka la yidhaha Netanyahu ee meesha haystaa waa oggolaaday. Cabsi kale iyaduna jirta oo Israa'iil dhexdeeda ka socota in maarata dadka hadda ay kala cararayaan oo la duqaynayo. Waxaa kasii daran laleeyahay waxaa laga baqayaa dagaal sokeeye inuu Israa'iil dhexdeeda ka qarxaba ayaa laleeyahay, oo qarka u saaran dadka xogogaalkaasi ay warinayaan iyo sida wararka laga soo sheegaya wasiirka gaashaandhigga hore sharciyo uu isku badbaadinaya ayuu rabaa inuu meel barsado Netanyahu, taasna shacabku waa ka dhidhiyeen. Marka arrintaas halis bay iyada lafteeda ku tahay in halkaa dagaal ka qarxo, ay ku qasbanaadaan in dagaaladan kale ay maaragtay iska moosaan. Isku soo duub, Iiraan meel bay joogtaa. Waxaa laleeyahay waxay ku jirtaa dadaal sida ay nuclear ku samaysan lahayd, sida keliya ay ku badbaadi karaanna weeye. Mar kale oo qaab kale oo Iiraan ku badbaadi karto looma jeedaa laleeyahay. Maraykanku waa kale wadaxaajood toosaan la samaynay Siiriyaanka, laakiin haddana halkan gacan weynu kula jiraaho waxa waa waanta wadaa isagaa hormood ka ah oo gacan aad iyo aad weyn kula jiraa. Cilladda ugu weyne oon anigu hadda arkayo, su-aashaada haddaan dib ugu soo laabto, annaga maxaa dooroona? Nimankan Yamanta deris baan nahay, meesha wax laga tuuriyanayo waa Yeman. Waa hubaal, horena waa u joogeen ciidamo ajinabiya oo reer galbeeda Soomaaliya badaheeda. Haddana waxaa laga yaabaa in lasii xoojiyo inay mataqaanaa gobolka carqalad ka hor leh oo ayba noqoto waa kulayl ka bax oo kulayl gal, waa caqabad ka bax oo caqabad kala gal, waa hanasanina, waa mataqaanaa hooyanina waxa ka socda gobolka markaad eegto jasiiradda Carabta iyo geeska Afrikaba. Marka runtii saameyn ballaaran wuu ku yeelanaysaa Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaguna runtii marnaba ay tahay inaan isha laga qarsanoo isha lagu hayo doorka ay leedahay waddanka Imaaraadka Carabta oo noqday gacanta lagu burburiyey wadamadii Carbeed oo dhan gebi ahaantoodba. Waddan ay heshiis la tahay lama arko, laakiin waddanka keliya heshiiska la tahay waa Israa'iil iyo Maraykanka. Iyagana caqabadaasu waa in isha lagu hayo. Waxa ka duulayo hadda qalqaalinaya xataa in maaragtay xuluufo la sameeyo lagula dagaalamo Yeman waxa weeye waa Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa wada. Marka halistu waa badan tahay, Cabdixaafid.
Waayahay engineer, Xuutiyiintu ilaa iyo bishii November sanadkii tegey weerarada ayay wadaan, saameyn weyn bay biyihii badda ku yeesheen. Israa'iil dhinacooda dhulka waa dhigi la'dahay, inkastoo maraya dekadii weyneyd ay weerareen. Hubkan ayay ka helayaan iyagu? Ma Ruushkaa supply garaynaya? Ma xagee bay ka helayaan? Ma Iiraan? Maxaan xog ka haynaa?
War kolle un Iiraan wax uga yimaadaan waa la sheegaa, inkastoo la ilaaliyo xuduudahooda o dhan la joogo, ciidamada Maraykanku ay meel walba fadhiyaan. Xulufadii beri dhexdaasa la sameeyey oo difaaca barwaaqa sooranka ay u bixiyeen, xulufadaas uu mataqaanaa way jirtaa. Qadaraa ka mid ahayd, Imaaraadka maaragtay iyo waddamo saas oo laysu keenay ahaayeen iyo waddamo reer Yuruba. Runtii waxaan anigu isleeyahay nimankan wax badanna waa la siiyaa, horena wax waa u haysteen, teknolojiyaddana haddii ay heleen inay iyaga laftoodu wax badan ay samaysan karaan baan isleeyahay. Kulle si kastay tahayba nimanku sawaariikh waalan bay ridayaan, drones bay ridayaan. Hadda maantana waxaa la gaaray heer waa kaa kule Bashaar al Asad, waa kaa kule Latakiya saldhiggii weynaaye Ruushka ayaa drones ku soo weeraray. Marka waxaad arkaysaa maanta kii aabitey yar haysta, baashi yare la buubinayo kale haysta, inuu gurigaaga uu la soo aadi karo. Marka waa baab cusub oo dagaalo halistiisana leh, waddan kastana iyo caasimad kastana lala beegsan karo, iyadoo weliba aan la garanayn meel ay ka timid iyo meel ay u socoto. Daalada ilaa iyo intaasoo kun oo kilomitir ayaa maaragtay ay hawada isaga jiri karaan daalada qaarkood. Marka runtii yaa hubka siiya? Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad u adagna way tahay. Haddii la og yahay xataa cidda hubka siisa waa laga hortegi lahaa, laakiin waxaa muuqata xataa nimankii naga indhaha waaweynaa satellaytyada iyo meel walba wax u joogeen Iyaga xataa indhahooda waa qaban la'yihiin meesha ay waxaan laga soo horgufayo.
Aad iyo aad, injineer. Haddaan dhankaas Yurub aynu aadno oo aanu ka soo tagno Bariga Dhexe, Jarmalka maxaa ka cusub? Safaaraddii Republic of Ireland in ay Israa'iil xirtayse maxay daaranta?
Runtii xisadda weyn waa Ireland, Republic of Ireland. Waxaa muuqata Israa'iil inay safaaraddeedii kala noqotay. Taas macnaha waxa weeye in xiriirkii diblomaasiyadda ay goysay kadib markii Ireland ay ku dhawaaqday inay maxkamadda qayb ka noqonayso. Runtii Israa'iiliintu war bay ka soo saareen ay leeyihiin intii aan waddamaan cadow noo ah aan safaaradaheenna iyo waxaynu ku mashquulin lahayn, waddamada aan saaxiiba nahay oo sida Moldova oo kale oo aanan safaarad horeba ugu lahayn iyo ayaan safaaradaheena geysanaynaa oo maaragtay waddamada saaxiibadaan xoojinaynaa xiriirkooda. Marka kolle waa cadaadis, waa pressure la rabo in Ireland lagu saaro, laakiin Ireland keliya maaha, waddamo badan baa hadda kusoo biiraya. Bahashu suuq iyo dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadamnimada intaba meesha inay ka socdaan waa la wada ogyahay, waa loo jeedaa. Runtii waddamada qaybta ka noqonayaan marba waa soo badanaya. Walwal kalaa jira oo Israa'iiliintu ay leeyihiin Syria haddii ay waddanka la yidhaha Turkiya uu la wareego, waa sida ay saadaalinayaan, waxay leeyihiin Turkiya waxay u socotaa inay Syria la wareegto, macnaha waxbay ku xalaashanaysaa iyada lafteedu. Taas waxay noo keeni kartaa inay Turkigu naga hor istaagto duqaymahan iyo hawada ay hawada la wareegto Syria. Walwalkaas isaguna waa jiraa. Haddaan yaro fiirino dhinaca Jarmalka, Jarmalka maanta waxaa la qaaday kalsoonidii ayaa dowladda loo qaaday oo awalba la ogaa inaysan kalsooni helaynin, kadib marka xisbiga la yidhaahdo Free Democratska ay ka baxeen dowladda oo maaragtay ay dowladdii wadaagga ahayd ee saddexda xisbi ka koobneed, saddexdii xisbi xisbi kamida uu meesha isaga baxay. Taas ayaana keentay inay maanta afka ciidda loo geliyo. Maanta hadda loo qaado codkii. Kolle ninka la yidhaha Scholz oo ahaa ra-iisul wasaaraha, nin la ammaanaya ma ahayn, nin maaragtay runtii Jarmalka wax ku soo kordhiyena inuusan ahayn baa la sheegay. Kan soo socdaase kasii liitaa laleeyahay, in la yidhahdo Friedrich Merz. Friedrich Merz nin cusub maaha, waa nin dhowr iyo 20 sano ka hor ayuu mataqaanaa door weyn ku lahaa berigii xukuumaddii Helmut Kohl ay dhacaysay. Raggii wuxuu ahaa cadcaddaa, laakiin gabadhii la dhihi jiray Merkel ayaa suuqa ka saartoo xisbigaba ka cayrisay. Adugu wuxuu dhuumaalaystaba ninkii hadduu madaxa la soo baxay, waana ninka laisleeyahay dalka ayuu ka noqon doonaa chancellor ka soo socda loo saadaalinayo weeye. Inkastoo qolooyinkii kale garabka midigta ah oo qolooyin aad iyo aad mintidiin u ah oo maaragtay ay door weyn ku yeelan doonaan, lagaba yaababa xataa inay maaragtay ay number aan la filaynin ay ka soo hooyaan meeshaas. Sida la socotaba, Cabdixafidow, Yurub, khaasatan bartamaha Yurub iyo waqooyiga Yurub, nolol xumaa soo food saartay. Waxaa soo food saartay tamartii baa cirka isku shareertay, gaaskii baa qaaliyoobay, warshadihii waa shaqayn kari la'yihiin, wixii waa isbixin kari la'yihiin. Tartanka caalamka oo xoog u socda, xawli u socda, oo sida China iyo Turkiga iyo wadamo cusub oo baabuurta samaynaya oo wax qalabka warshadaha soo saaraya ayaa iyaguna soo ifbaxay. Marka waxaa laleeyahay Jarmalku maanta waa xidig sii dhacaye, wuxuu gaarayaa heer aan ilaa hadda aysan weligood ku fakerin inay gaari doonaan. Jarmalkuna uu noqon doono wadamada maaragtay aan laga haybaysan sidii berigii hore waddan dhaqaalo badan leh laga haybaysto, adduunka macno kale, siyaasadda caalamka wax ka qaabeeyu ahaayeen. Maantase Jarmalku wuxuu daba ruclaynayaa qolooyinka katunka waaweyn leh ee maaragta daminkan ku riday ayaa u muuqataa. Marka halkaasna wax weyn oo hadda macno leh, halis maahee, wax weyn oo macno leh lagama sugayo, laakiin halis weyn baa waxaa laga filayaa inay kooxaha xagjirka ah ay maaragta soo baxaan, awood badan la yeeshaan, iyagoon ognahay xataa gobolladii hadda gobolka Turinga la yidhaha iyo maaragtay Saxony iyo Ay awood badan ku yeesheen oo ay baarlamaanadii wada dhex fadhiyaan oo maaragtay ay meel walba ka soo muuqdeen, haddana ay mataqaa sida sawruuqii cirkaa usii socdaan oo lagaba yaababa haddaan wax kale la samayn inay beri dhow hantaan Yurub inta ugu badan. Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celiyaa 100% sida qurux badan oo mar walba u dhigtay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu intaas ayuu caawa ku dhan yahay. Nabadgelyo.